Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadeel, Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa kartida iyo karaamada iyo aqoonta wasiirka duulista iyo horumarinta madaarada Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux. Waxaan odhan karaa waa wasiirka ugu saamaynta badan xukuumadda madaxweyne Ciro. Waa nin aqoon-yahana, waa ninaan shaqada ku cusbayn. Ciro wuxuu isku keenay saddex qolo. Qolo kuraasta uu ka iibiyey oo iibsaday, sida wasiirka arrimaha dibadda iyo gabadhiisa iyo dad badan oo guryo iibiye oo siiyey. Dee ma sii badin karo, laakiin kuraasta waa uu iibiyey. Yaa karaamo leh iyo yaa ku wadi karaya iyo yaa wehel kuu noqon kara iyo yaa dalkan danu ah iyo midna mu odhan. Iyo qolo aqoon-yahanaahoo Fu'aad uu hormood u yahay. Fu'aad wuxuu ka soo jeedaa gobol ballaaran. Fu'aad wuxuu ka soo jeedaa dadka ugu badan Somaliland, dadka ugu aqoonta badan leh. Waxuu ka soo jeedaa dadka ugu hantida badan leh, bilyaneeriska, ragga balla yar 700 isaga bixinaya ayuu ka soo jeedaa. Beelweynta ballaaran ee Sacad Muuse ayuu ka soo jeedaa. Isaaq wuu ogyahay inta bilyaneer ee ay leeyihiin. Allah u barakeeyo. Fu'aad iyo waa dadka iimaanka Somaliland igu soo celiya markaan yar aan arko wax ka shakiyo. Habeen hore qolooyinka Somaliland is eryanayad moodo inaynu inagu u baahinayno cadowga wararkooda, inagoo Ciro iyo cid ku durayna, xayeysiinana markaa wararkii cadowga. Xasan Sheekh oo waxa la wuxuu ka yahay adduunka aana jirin, Xasan Sheekh oo caleentiisa caddaatay oo ka shubay ayaa e visa ayaa lagu soo gelayaa oo Xasan Sheekh baa laga soo qaadanaya fasaxoo sheekacaanta intii habeen hore dee aad faafinayseen. Isaaqoo horooro uma odhan, anuu dhagahaygana may gelin. Ani laba wax ima galaanoo Somaliland inay kulba nin rido oo ku ceeboobo, qoladan imiguna si xun u ceeboobi doonto mooyaane, inay Somaliland wax dhibaatihii gaadhayaan weligii dadka aaminamayaano. Iimaanka Somaliland halkaasuu jooga. Kuwa ku danaystay kuraasada ku helay maihi, kuwa codka beenta intay ku qaataan xaafadahooga taga maihi. Dadkaygan wehelu ahoon dhex jooga. Saa daraaddeed madaxweyne Ciro qofka noocaasi wuu asturayaa. Waa wasiirka gobolka Gabiley, waa wasiirka gobolka Maroodijeex, waa wasiirka ilaa Saaxil Somaliland oo dhan, wasiirka duulista. Aad baan kaaga haynaa ballanqaadkaaga ahaa, wasiir, inaan waxaan waxba ka jirin in Somaliland fiisaheeda lagu soo gelayo. Waxaan kugu ammaanayaa in diyaaradihii wada qaateen amarkii oo hawadeennii aan la soo noqonnay, fiisaheennii aan la soo noqonnay, wax walba aan la soo noqonnay. Hadduu nin kale iyadhaa ma aamineen, laakiin Fu'aad Axmed Nuux waan aaminayaa. Waa wasiirkaygii, waa ninka ugu saamaynta badan, waa ninka ugu aqoonta badan golaha wasiirada. Dadkanu meesha keenay, dadna waxay baranayaan hadalka iyo tayga sida loo xidho iyo sida dowladnimada, waa kuwa wada yaacaya ee kulba meeshu madaxweynuhu taga tegaya. Dadna waa dad dhisnaa kolka hore. Fu'aad wuxuu ka mid ahaa dadka dhisnaa ee kolka horeba shaqaynayey, shaqadana aanay waxba laahayn, muwaadinka ah aan ku aaminay dalka, weliba halbowlihii madaarada. Fu'aad waxa uu dhiman un madaarkii kala baydh inuu soo eego. Waa madaar caalami ah, waa madaar muxuu ahaa lagaga raysan karo buuqa Hargeysa. Waa madaar u baahan inaad Fu'aad soo eegto oo soo deyrto. Shaqaalaha weli mushaar qaatoo degan, taawarkiisu uu dhisan yahay, wuxuu de u baahan yahay aad u soo qabato. Oo gobolkaagii xaaraan kaama aha. Kaa nin walba tuuladiisi yareed la ordaya, kaa nin walba in adeerkiisa yaraa degta ku sita.
Dee bal cidda laga dalbalaarnaaday, cidda laga dadbataynu eegaye. Madaarka Kalabaydh, Fu'aadow, soo eeg, wuxuu u baahan yahayna qabo. Kaasi wuu kuu yaallaa, xasuus iyo waxtarna way kuu tahay. Sidaa daraaddeed howlgalka qorshihii wasiirka duulista iyo horumarinta madaarada Fu'aad Axmed Nuux waa hirgalay, waa ku taageeraynaa, waa ku daba soconnaa. Siyaasadda isagaa nagu matala. Annaga kolley saaxiib dhow iyo tolba waanu nahay. Marka waxaan leeyahay dadkii shaacsanaa ee u qoriyey sida cadowga iyagoo ku dhaliilaya xukuumadda, innagaa u baahina cadowga warka, wax kaloo ina haystaa ma jiro. Saa daraaddeed hirgelintaasi Fu'aad warqaddiisi amarku ay socotay waxay ka turjumaysaa sida ballaadhan ee aqoon-yahankaasi uu daacadda ugu yahay dalkiisa. Annaguna aanu ku daba joogno, waa taageersannahay Fu'aad Axmed Nuux. Waxaan leeyahay hambalyo in adeer, Ilaahay kula garab galo. Waad shaqaynaysaa, qarankaad u shaqaynaysaa, dadkaad u shaqaynaysaa. Markaad u shaqaysana sumadayadaad leedahoo magacbaad kaga tegaysaa. Waxaan kale qarafiisanay kolba meel isku qaadaya waa kuwo imiga noloshu cusub tahay, hadhowna iyagoo qallaafala unbaa la arkay. Wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Adduun magac baa ka hadhay, ifkana maantuun hamoodina hadduu mawdkiina daayo buu yidhi Xasagani. Marka magac baa kaa hadhay, cid baad ka dhalatay, cid baa ku taageersan. Waxaan leeyahay Fu'aad Axmed Nuux, in adeer hambalyo, cadowga aad inaga rida hambalyo. Xukuumadda Somaliland madaxweyneheennana waxaan leeyahay hambalyo. Wasiirada kalena sidaa daacad u noqdo oo dalka daacad ugu noqdo oo in wax laga cuno loo soo arooraha u qaadanine, si xun baa loogu dhintaa waxa ummaddan laga cunee. Sidaa u shaqeeya Fu'aad. Fu'aadna waxaan leeyahay Aadan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa.